Waxaan la wada soconnaa in shaqaalaha rayidka ee ka shaqeeya wasaaradaha muddo badanna soo joogay aanay helin ixtiraamkii iyo kalsoonidii sharcigu u baneeyey. Waxaa abuurmay dhaqan cusub oo shaqadoodii iyo waajibaadkoogii laga garab abuurayo hay'ado aan barjad lahayn oo ay dhisayaan wasiirada loo igmaday wasaaradaha kala duwan ay ahayd inay wasaaradooda tayadooda sare u qaadaan inay hay'ado ka dul dhisaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, marka shaqaalihii wasaaradda aan loo abuurin shaqo maalmeed ay ku howlgalaan, wasaaradda dhexdeedana ay iska dhex wareegayaan, iyadoo intaasoo caqabadini jirto, haddana in isla wasaaraddii wasiirkii ka dhex abuura hay'ado gaar ah, isaga uun hoos yimaada, keligii la xisaabtamo, ka shaqaalaysiiya shaqaale ay isku hayb yihiin ama kuwa madax kale u soo dhiibeen inay u shaqaalaysiiyaan. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeye waxay tahay, waa maxay baahida loo qabo sideedaba in hay'ado laga garab dhiso nidaamka dawliga? Yaa bixinaya mushaharka loo qorayo hay'adaha ila miisaaniyadda kuma jiraan? Maxay aynu ku ansixinay? Maxaa loo dulminayaa shaqaalaha rayidka iyo xuquuqdooda dastuuriga? Ujeedada wasiirku hay'adaha la soo roraya muxuuse waaxyaha wasaaradda ugu dhiibi waayey shaqada hay'adaha loo samaynayo? Waxaan odhan lahaa dhaqanka abuuridda hay'ado kala garab dhisan ee wasaaradaha waa ayaan darro, shaqa xumo iyo in la dhantaalo waajibaadkii shaqaalaha rayidka ahaa ee muddada dheer ka shaqaynaya wasaaradaha kala duwan ee qarankani leeyahay. Mudanayaal, sida qura ee lagu gaari karo horumar, kayd waxqabad iyo dhaxal dawli ah waa in la helo dowladnimo leh wasaarado shaqaynaya oo horseera horumarka dhaqaalaha, helidda adeegyada bulshadu u baahan tahay, kala dambaynta iyo ilaalinta sharciga, nolosha wanaagsan iyo midnimada ummadda. Halka hay'adaha gaarka ah ee daba socda mashaariicda gaarka loo leeyahay ay wax kumayaal yihiin, aynay soo kordhiyaan kala dhantaal, kayd la'aan, xirfad la'aan, cadaalad darro. Sababta qura ee hay'adahan loo abuurayana ay yihiin ku takrifalka siiba mashaariicda gaarka ah ee horumarineed ee caalamku noogu deeqo, oo shaqaalaysiintooda iyo adeeggii dawliga ahaaba ay noqdeen kuwo hadba ciddii joogtaa ay ku takrifasho, hay'ado u samaysato, cid gaara ka shaqaalaysiiso, halka 70% dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee bilaa shaqada ah ay yihiin kuwo dabad wareega oo ay hadhaysay cadaalad darro baahsan markay noqoto qaabka shaqaalaysiinta. Waana waxyaabaha keena kala fogaanshiyaha dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan qabaa in haba yaraatee aan loo baahnayn hay'ado laga garab dhiso wasaaradihii shaqada lahaa, taa beddelkeedana la xoojiyo tayada cilmiga iyo shaqada shaqaalaha rayidka ah ee ka howlgala laanta fulinta, lana joojiyo isgaraydiyaaca dowladnimada. Waa iga tale, aan abuurno shaqaale rayidoo xirfad leh, aqoon leh, u adeega bulshada, cadaalad ku dhisan, samata bixiya waddanka. Doodanaana in la doodana waa muhiim, laakiin dooddu sideedaba waa inay yeelataa maxsuul looga jeedo inuu ka soo baxo. Waxaan qabaa in la soo saaro qaraar gebi ahaanba xaaraantimaynaya hay'adahan tuurta lagu sito ee la doonayo in sharci walba lasoo hoosgeliyo hay'ad gaar ah, kuwii horena guddi loo xil saaro si ay u dabagalaan shaqada ay qabteen, mansabka iyo miisaabka ay ku joogaan, waxay ku soo kordhiyeen waddanka. Wabilaahi towfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.